Bismillaah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Ugu horeyn may waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan shacabweynaha Koonfur Galbeed ee ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Magacaygu waa Xasan Maxamed Macalin oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Garowe oo wax ku bartay oo ku nool. Runtii waxaan rabaa maanta inaan baag yar halkan ugu jeediyo. Qof kasta oo fariintayda gaadhana waxaan ka codsanayaa inuu walaalkiisa kale u gudbiyo fariintayda oo ku aadan yacni diiwaangelinta ka bilowbatay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Diiwaangelintaasi oo si habsami leh ugu socota goobaha looga tiragalay maalmahan. Diiwaangelintaasi waxyaalo badan ayaa ma aragta caqabadooyin ah ayaa iga soo gaaray, anigoo yacni matalaya dadka codkoodii aan meel dheer gaaraynin. Runtii aad baan ugu xumahay in maanta wixii laga gudbay oo one man one vote loo gudbay, oo qof kasta maanta islahaa codkaagii si xur iyo xalaal ku dheexan tahay ayaad qof ugu dooran doontaa, iskuna diiwaangelin doontaa. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkan fariin yar ugu diro dad qowlaysato ah oo yacni u dhaxeeya guddi diiwaangelintii iyo dadkii kale oo maaragta halkan ku noolaa oo maaragta magacoodii yacni intay qofkii kaxeeyaan oo meel geeyaan yacni codkiisa gadanayo, oo hadda isku dayaya inay yacni codka intaas lacag ka helaan, intaasoo qofaan keenay gorgortan saasa dadkii kula jiraan. Waan ugu digaynaa dhammaan dadka ku howlan arrintaasi. Waxaan u sheegaynaa inay arrintaasi khalad tahay, ayna ka fiirsadaan. Runtii waxaa kale fariintayda aan u dirayaa dadka aan fahansanayn nidaamkan ama systemkan qaabka u socdo. Waxaan u sheegayaa waxaan one man one vote waaye, waa qof iyo cod. Qof kale oo ma aragta codkaagi yacni ku sameyn karo corruption ma jiro. Dadku isku dayayaana waxaan u sheegaya inay ka waantoobaan. Qofka cod ka dhiibanayo mise ma aragta isdiiwaangelinayana waxaan ka codsanayaa hadallada ay ku dhahayaan dadka ma aragta qowleysatada ah amba yacni meesha inay dhaqaalo ka sameeyaan rabo oo lacag ku qaataan rabo codkiini, inaad iska ilaalisaan. Qof allaale qofkii ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo ku nool halkan inuu marka hore horta isaga wax kala fahmo, aan degdegin, meelna isaga dhicin, ma aragtaa codkiisiina yacni qof kale aan ka iibsan, warqadii uu ku adeyn lahaa mise ma aragtaa ii sheeg isaga isku diiwaangeliyey oo inaan laga soo qaadan, oo isku dayo si xur ah inuu goobtii ku tago oo yacni isku soo diiwaangeliyo, barrina isagoo xur ah in lasoo doorto ama wax doorto ayaan ka codsanayaa. Goobta magaaladaad intaas sano joogteen waaye, idna idinkama hortaagna. Qof walibow ha tago goobaha maaragta diiwaangelinta ka socoto, si xur ah isku soo diiwaangeli, qofna yuu ku geysan. Markaa issoo diiwaangelisa kadib warqadaadii soo qaado, ID kaarkaagii soo qaado. Markaas kadibna doorashada maalinta aad dooranaysidna Qof allaale qofka aad isleedahay meeshan waa ku xaboon yahay, ku dooro, soo saaro. Taasaan kugula talinaynaa. Tan kalena, dadka maaragta warqadaha aruursanayow, qofkan ogaada, xur waaye, xagna waa u leeyahay yacni inuu iska daayo. Marba hadduu isdiiwaangeliyey, muwaadin Puntland noqonaysaa, ID card qaadanaysaa oo maaragta qaali ah. Waxaas kalaam faadi waayo. Ummadda beenta ha laga daayo. Mar walba muwaadin bay ahaayeen dadkan, deegaankooday joogaan, dhul Soomaaliyeeday joogaan, gobolkooday joogaan. Mar walba muwaadiniin ay ahaayeen, ajnabi ma ahayn. Muwaadinka awalna way ahaayeen, haddana way yihiin, wayna sii ahaan doonaan intay ku nool yihiin. Marka adna waxaan kuu sheegayaa, qofkan adiga hadda warqadaha ka aruursatay ama dadka warqadaha ka aruursadayna, waxaan u sheegayaa, qofkan adiga maalinta odaynaya sanduuq isaga codkiis ku ridaya, adig kuma jidhid, mana tagi kartid, xagna uma lihid. Adigoo musharaxnimo sheeganayo mise maaragtay bahalkii sheeganaya, dad guddi u gaar ah baa ka shaqeynaya arrintaas. Yacni jaanisna uma heli doontid, lagumana ogolaanayo inaad maaragta codkaagii qofkii intaad luug la gashid kasoo saxiixatid, waayo qofkan meel buu keligiis galayaa, qofkuu rabuu codka soo siinayaa. Waxaan leeyahay, intaad lacag iyo corruption wax ku raadin lahayd mise qof warqad kala soo xari lahayd, waxaa kuu dhaanta adigoo qofkan yacni iska gada, campaign samaysid, yacni waxaad u qabanaysa u sheegtid, qof kasta baahida meeshuu ka qaba aad ogaatid, baahidiisi saad wax ugu qaban lahayd qofka kusoo jiidatid. Ma ahee haddii aad tirahdid maaragta ii sheeg, lacagaan ku siinaya, warqadan kaa la haraya, maalintaasaan kusoo wacaya, maalinta war maalinta haddaa geysi meesha, ma adigu meel kugu xiran yahay? Waa kaxaysay, meeshaa geysay, meesha markaa geysay, isaga xurba weeye, xurba weeye, xaq buu u leeyahay inuu qofku rabo codkiisa siiyo. Waxaa laga yaabaa adigoo meesha geeyey oo lacagna ma aragta lagaa cunay inuu qof kale siiyaa laga yaaba. Marka waxaan leeyahay, arrinta sida aad moodeen maaha, idinkana iska daaya waxaas, isku daya bal. Dhalinyaradan waa dhalinyaradiini. Qof allaale qofkii hunguri ka hayo arrintaas inuu yacni qofka siduu dhalinyarada kusoo jiidan lahaa mise bulshadan kusoo jiidan lahaa inuu ku fikiro, yacni yuusan ku fikirin inuu corruption sameeyo. 700 oo qof lacag kuma gadan kartid. Yacni waxaad u baahan tahay kalsooni iyo ma aragtaa qofka inaad yacni waxqabad lagugu doorto. Tan kale, fariintayda kale oo yacni ku socota dadka codaynayana, waxaan leeyahay, qofka CV-giisa hore fiiriya. Qofkaad dooranaysaan yuu idin gaadin, yuu hadda been idin sheegin. Qofka markii hore muxuu ahaa? Bulshada qaabkeebuu ula dhaqmaayay? Habdhaqankii sidee buu ahaa? Yacni waa inaad wax badan isku qiimaysaan qofka aad dooranaysaan. Gadaal u eega bal taariikhdiis hadday taariikhdiisi hore hadday fiican tahay oo aa isleedihiin waxbuu idin qabanayaa, hala doorto. Haddii aad isleedihiinna haddee lacag waxba ha ku dooranina. Qof bari adiga xildhibaankuu noqon doono ku xisaabtan, waxaad ku dooranaysa ha noqdaan waxaad og tahay. Runtii intaasaan leeyahay. Dadka iswareerinaya warqadaha laga qaatayna waxaan leeyahay, bishaaraysta. Qofka warqada kaa qaatay isaga kuma odeyn karo, ID cardna intuu qaatay isaga kuma odeyn karo. Nidaamkaas berri qofkii dacwad qabana sideedaba dadkaas oo kale in la dacweeyo oo layska qabto xarunta guddiga. Qofkii maaragta dacwad qabo waa tegi karaa. Qeyb abashaa jidha oo guddiga xarunta TPEC waa tegi kartiin. Qof alaale qofkii idinka maaragta dulmi idinku sameynayo iyo meeshii laidinku sameeyay waa report waa gudbin kartiin abasho ah. Ma alla dadka maaragta meesha fadhiya oo dhibaatada idinku sameynaya, iyagaa maaragta shaqadooda tahay inay Shaqo ka qabtaan. Xaqna way u leeyihiin, awoodna waa u leeyihiin inay wax ka qabtaan. Marka saas daraaddeed, haddii dadka qaar sida ay sheegayaan dhibaatooyin lidinku sameeyey oo aad rabtiin inaad abasho gudbisataan, xaggaasa u gudbisan kartiin idinkoo maaragtaa xarunta tagaayo. Xarunta magaalada idinku taalaa 2 kilomitr, 1 kilomitr hataa idima jidho. Taga meeshii, aada, reportkan u gudbista, wixii lidinku sameeya u sheega, dadka idinku sameynaya u sheega, dadka guddiga wax ka qaban doona. Idinkana waxaan idin sheegayaa, dadkii waa inaad systemka wax ka barataan, sidiinib laydin sheegin oo wax qaldan laydin sheegin baa idinka codsanayaa. Qof kasta meeshuu codkiisa siinayo ha ka fikiro, hana ku xisaabtamo. Jaaniskan maanta soo maray waxaa laga yaaba beri inuusan soo marin. Saas daraaddeed ku xisaabtamo, walaalayaal, iskuna daya inaad maaragta codkiina xur yahay u sheega, meeshaa rabtiin ku ridi kartiin. Marka saas daraaddeed, Salaad Cali Jeelle hadda ka hor wuxuu yidhi, "Lacagta waa qaadasho, laakiinse codka waa in aniga laysiiyaa," uu yidhi. Marka lacagta qofkii qaadanaya ha qaato, laakiinse waxaan idin sheegayaa codkiina idinkaa xur oo ah, qofkaa rabtiin siiya, please. Taasaa idinka codsanayaa. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.